Xaaladda dalku ku jiro xalay baan arkayey, Allah u naxariistee, shalay Maxamed Kaahin markuu ka hadlayey geeridii Maxamed Xaashi, wuxuu yidhi dalka Sacuudi Carabiya la odhan jiray ayay kaga dhawaaqeen buu yidhi SNM. Sacuudi Carabiya miyaa la odhan jiray mise ilaa imiga maga laydhaa? Waa raggaa dee raggaa soo geliyey cadowga dalka, waa raggaa ragga la doonaya inay difaacaan. Been kama sheegayo, way duuban tahay. Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdisalaam Yaasiin iyo ayaa kaga dhawaaqay buu yidhi dalkii Sacuudiga la odhan jiray. Maa la odhan jiray? Miyuu kala go'ay? Ma magacii baa la bedelay? Sacuudi Arabiyin maan la odhan maanta? Wakaa siyaasigeenna, wakaa wasiirkii daakhiliga ugu awoodda weynaa dalka inuu badbaadiyaan doonana, wakaa Sacuudiga la odhan jiray buu marayaa. Maxamed Kaahin iyo madaxweynaha Somaliland waxa waajib ku ah iyo taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taane arrinkan inay bannaanka iska taagaan. Tuhunno badan baa jiro lagu xidhiidhinayo, tuhunno badan oo dadkii ku soo baxayaa jira, qulub ummadda ku jira baa jira, gudo iyo qurbaba ku jira baa jira, dareenkii oo wadaninimo laga laayay baa jira, xukuumaddii oo beelihii u hadlayaan baa la arkayaa, xukuumaddii oo beelihii isdifaacayaan baa la arkayaa, xukuumaddii jirta oo hadalkeedii la laayay baa la arkayaa, afhayeen aan lahayn oo u hadla baa la arkayaa, wasiir warfaafineed oo u hadlaya ayaa aan la arkayn baa la arkayaa. Markaa madadunba isku jawaabaya buur madow iyo balaayo madow iyo balaayo cas iyo balaayo akhtara iyo balaayo buluga. Ma soconayso taasi, dalkuna wuu ku dumayaa. Beela hadday isku jawaabaano arrinka dagaalka beela laga dhigo. Madaxweyne, dalka waa lagu soo duulay, dagaal baana ka dhacay, ciidankaagiibaa bad la haystaa, dhimashadoodii baa shalay bilaabantay, intii kalena kiciddii ma karto. Labada reer way kala gobsanaayeenoo intii majeerteenku hayey sida ragga u nool yihiin, moobiladoodii baa haystaan, lacagtu way ugu dhacdaa, habeen walba way nala soo hadlaan. Intii nimankan kale haysteenee Dhulbahante gaajay ku dileen, way ka xun yihiin, way ka calool xun yihiin reerka kale. Waa dad guna, waa dad maxay ahayday aarsanaya, waa dad calool xun. Siday dadka u gelayaan maxaabiista ay hayaanna annagu u geli mayno. Dad Ilaahayna yaqaan, rag wuxuu tarana yaqaan, inay berri dhammaanaysa tanina arkaya, guulaysanaya baanu nahay. Laakiin raggii Dhulbahante gacanta ku dhigay 700 in ka badan baanu gacanta ku hayna. Waxa u haystaa inay kelidooda hayaan maxaabiis. Dhar baanu u iibinay, sida raggay u nool yihiin, ma dheeray ku jiraan, ciil ma qabaan, gaajo ma dilayso. Laakiin raggii Laascaanood lagu haystay meesha wax loo mariyana jabka furunkaa way ka cunaan, sida kalena cadaawo la qabtay oo gaajo lagu dilayay bay ka dhiganayaan. Madaxweyne, tiknikadaadii baa la haystaa. Ilaa maanta weli ujeeddo dagaal oo meesha ka socotaa ma jirto. Anigu dadka kuugu xiga afhayeen ahaan, difaac ahaan ee kuwa hadleed garanaysa Aadan Cabdi Ciidlabana xanta suuqa kuu taal baan ogahay. Ceeb bay kugu tahay, taariikh xumo inay kuu gasho. Wakhtigii madaxweyne Muuse Biixi baa saa dalku isku dhex yaacay. Ceeb weyn bay kuu tahay, annagana ceeb bay nagu tahay. Kuwii ku soo doortay, kuwii dhiigga kuu shubay, kuwii kuu doobiyey, kuwa bilaa camalka ku qaday, kuwa aanad waxba siin, kuwa aan dib loo eegin, kuwa halkii weli jooga, kuwa maxay ahayday weli ciilkii ku qaba, haddana kuu shaqaynaya ee kuu doodaya ayaanu nahay annagu. Ilaa maantana xantaada uun wanaajinaya. Dee xantii xukuumaddaadu ma fiicna, madaxweyne. Roolkii xukuumadeed lama hayo. Beel beel u jawaabtay unbaa la hayaa, beel kaloo u jawaabtay unbaa la hayaa, beele laga dhex shaqaysanayaa la hayaa, beele la dhex marayaa la hayaa. Maxaa helay roolkii iyo xumaddii xukuumadda Somaliland? Sow markaa run noqon mayso hadallada suuqa siyaasiyiinta qaarkood ka leeyihiin in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu soo qaadatay mooraal dilka, kala shikisiinta, niyad jibinta shacabka Somaliland? Waa sida xalay nin weyn oo siyaasi igu yidhi. Madaxweyne, soo taasi kuu hirgeli mayso, soo sumad madow kuu noqon mayso, soo ubadkaaga ku hadhi mayso, soo annaga nagu hadhi mayso, kuwa keena meesha, kuwaad berri tani ka doonayso soo ku hadhi mayso? Sideed isku xoraynaysaa dalkan loo xoraynaya? Calaa kulli xaal, shir jaraa'id ba qabto oo Waa lanaga xoog raanooda, waa la qabsaday dhaha, laakiin ummadda in loo aamusaa ma wanaagsana. Beeluhunbaa hadlaya. Oday suldaan u jawaabay, suldaan kalooka u jawaabay. Haddaanu nahay waanu soo shiranaa, haddaanu ree hebel nahay intaasaanu geynay, haddaanu ree. Aawey dowladnimadii? Aawey jawaabtii dowladdu? Aawey xumadii xukuumaddu? Aawey taliyaha ciidamada qaranka roolkiisii, Nuux Ismaaciil Taani? Aawey wasiirka daakhiliga roolkiisii? Aawey madaxweynaha roolkiisii? Dalka maxaa loo gelin layaa xaalad dagaal? Lama moodo dal dagaal ka socdo, lama moodo dal dadkiisii la haysto. 180,000 oo ninba, 180, 120 baa lagaa hayaa. Ninba ninkuu ka weynaaba halkaa lagaaga dilay. 7 bilood baynu dilayna oonu nooleynayna oonu abood ku hoosnay. Maalinta waxbaanu soo jabinay lahaayeen, inta ka dhimatay 7 laab bay ka badnayd intii hore ka dhimatay. Ma sheegaan, idinku baafka laydinka faloo sheeg sheega. Wallaahi maalintaa dagaalka u dambeeya ku soo baxay ciidanku siday u dhinteen inana u dhiman weligood, way is og yihiin. Labadan cishee Ayeyle iyo Buqdharkayn soo weerareen, haldoorkoodii baa ku dhintay. Yuusuf Quujaa ku dhintay, ninba ninkuu ka weynaaba kaga dhintay. Cisho saddexaad may soo socdeen? Ma soo socon karaan. Laakiin intaad halkaa fadhido, madaxweyne, ciidankaagii haddana Oog joogo, war waa laguu fikirayaa, waa lagu kala furfurayaa, beelahaagii baa laga dhex shaqaynayaa, roolkaagii difaac ma jiro. Arrinkan, madaxweyne, waan kuu digaynaa, xantii waddankaan kuu sheegaynaa, waxaanu kuu sheegaynaa dadkaagii, waxaan kuu sheegaynaa moralkii dadka dibadda. Waxaa la leeyahay taariikh madooba Muuse Bixi ku suntan. Waxaa la leeyahay labadii oday ee la bidayey dowladnimo, labadii oday ee jabhadnimo la filayey, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi, labadii oday ee la filayey inay dadka badbaadiyaan lama hayo. Waxay u jeedaan lama garanayo. Ma dalkay dhiibayaan? Ma dalka lama garan karayo. Marka madaxweyne, waxaa loo baahan yahay rool cad inaad ummaddan isku taagto. Wasiirka daakhili waa ninka soo geliyey jin, ninkii soo jin ninkii keenaa bixiyaa layidhi, dee ka bixi meesha, annagaa soo gelinoo soo gala nidhi. Nuux Tanina wuxuu yidhi ciidankeennii baa ilaalinaya. Idinkaa laydinka rabaa inaad ka saartaan dee ummadda idinkaa u keenaya. Haddii kalood ummaddan iibisan oo dhiibteenna dee dadka u sheega. Saa daraaddeed nasteex baan u nahay madaxweynaha. Ciidiga xigta aniga ma jirto, way garanayaa. Afhayeen baanu hay Ilaahay diray, waannu ku qadnay, waannu u samiray, waannu ku doorannay, waannu ku godobgallay, shaqaannu kaga tagnay, iminkaan diyaar u nahay. Haddana isagii baanu laanahay. Markaa Maxamed Kaahin dalkii Sacuudiga la odhan jiray buu yidhi, maanta ayuu Maxamed Xaashi Cilmiye kaga dhawaaqay sidaa.